Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Najm. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: in hiya may ahaanin ilaahyaasha ay caabudayaan gaaladu ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa magacyo aa sheegteenun gaalada haddaad tihiin, antum wa aabaa'ukum, idinkiyo aabbayaashiinba, maa anzala allaahu biha min suldaan, Ilaahay kuma soo dejinin daliil uga caabudo. In yatabicuuna ila dan, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Wamaa tahwa lanfusu, iyo waxay naftoodu doonayso. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, dhabnimo waxa rabbigooda uga yimi hanuun. Am lilinsaani maa tamanaa, qofkii bani aadamkaha ma wuxuu leeyahay wuxuu doonaya uun. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunyada iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa leh. Wa kam min malakin fi samaawaat, malag badanaa buu Ilaahay yidhi samooyinka ku suganoo laa tugnii shafaacatuhum shay-a, ergadoodu waxba kuwa aanay u taraynin oonay ka difaacayn, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, intuu Ilaahay oggolaado mooyaane, liman yashaau, cidduu doono intuu Ilaahay oggolaado kadib mooyaane, wayardaa, weliba uu raalli uga noqdo. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaynaynina gaaladahi, la yusamuuna almalaa'ikata, malaa'igtay ku magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, dhadig ayay ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi min cilm, ogaansho iyo aqoonna uma leh. In yatabicuuna ila danna, male mooyaane wax kale ma raacayaan gaaladu. Wa ina adanna, malaha shayga la yidhaahdaana, laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro, ma barbar dhici karo. Fa acrid can man tawallaa, iskaga jeedso qofka ka durkay can dikrinaa, waxyigayaga, walam yurid ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada mooye wax kalena aan rabin. Daalika mablaquhum min alcilm, aqoonta halkay ka gaadheen waa adduunyo la daba ordo. Ina rabbaka huwa aclamu, ilaahaagu isagaa aada u ogi badan, biman dalla can sabiilihi, cidda jidkiisa xaq ah ka ambatay, wa huwa aclamu biman ihtadaa, isagaana aada u og cidda hanuunaysa. Waxaa Ilaahay uu ka soo warramayey bahalihii la caabudayey ay gaaladu sanamyaashii ilaahyaasha ku sheegeen ee kala nooc nooc ahaa. Intaynaan taa hore ka gaadhin, aynaan dhex gelin masalo hore oo asxaabtu ay isweydiiyeen baa jira ama kala aragti ku ahaayeen, aragtida Ilaahay uu nebigu ku arkay adduunyada. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, ka uu arkay ma Ilaahay baa mise waa malaga? Asxaabi Abidar la yidhaahdo ayaa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay arkay leylat alisraa'i waalmicraaj. Xadiidkuna saxiixu Muslim uu ku sugan yahay. Markaa wuxuu ku jawaabay rasuulku: nuurun anna araahu, nuur seen u arkay ama nuur baan arkay. Labada riwaayaba way jiraan. Marka inaanu arag oo isha aanu saarin ayaa uu xadiidkaa ku caddeeyey. Asxaabtuna sidaasay qabaanoo Caaisho iyo dar badan oo kalena sidaasay ku doodayaan. Ciddan u arkayna malakuljibriil bay ahayd. Waana sida ay sheegaysa aayadda Ilaahay ui: laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Ay ka markhaati kacaysa qisadii Nebi Muuse uu yihi: Ilaahay waanu ku arko, ee kadibna la yidhi buurta eeg, buurtiina qarqaraxday.
Marka Ilaahay awliyadiisu jannadunbay ku arkayaan, adduunyada laguma arkayo. Ibnu Cabaas baa qowl laga soo naqilaa ama laga soo gudbiyaa, laakiin ma caddaynaya qowlkaasi inuu yidhi Ilaahay uu arkay. Ra'aa Muxamada rabbahu bifu'aadihi maratayn, cibaaradaasaa laga hayaa. Axmed ibnu Xambalna waa maqaalad u dhow. Rabbigiisa nebigu laba jeer buu ka arkay buu uhi qalbigiisa. Qalbigiisa dee isha muu sheegin. Markaa markaynu usoo noqonno kuwan Ilaahay uu ka warramaya, uu leeyahay waa magacyaaluun waxaanaa sheegteen, waa sanamyadaa Qur-aanku aada uga warramuu ka digay. Carabtuna meelay joogeenba sanamyadaa lagu tartami jiro, la isugu faani jiray. Markuu nebigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, meelahan bay ku dhoweyd Maka, bahashan la yidhaahdo Cuza, Laata kan la yidhaahdo Daa'if buu ahaa. Khaalid ibnu Waliid buu nebigu u diray, dhirtiina wuu jaray, gurigiina wuu soo burburiyey. Markuu soo noqday buu ku yidhi Khaalid oo weli meeshii waxbaa ku hadhay. Wuu ku noqdayoo wuxuu ugu tegay habar jinahoo ciro badan, tii buu kusoo gowracay. Laataa la yidhi kaana yalutu sawiiq, nin baa meesha fadhiisan jiray carab ahaayoo xujaajta sharaab u samayn jiray. Markuu dhintuun bay yidhahdeen war ninku wanaagsana maba caabudnaaba kan, sidii ay ku caabudeen. Mid kanoo la yidhaahdo isaguna Manaata, qolada waqooyiga Carabta caabudi jiray, badda casagteedu yaalay. Dulkhalasa mid la yidhaahdo isaguna Yeman yaalay baa jiray. Qaybta kale ee barigu qolo waliba sanam isugu faan baa ka jiray. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhammaan wuxuu u diray asxaabtiisii mujaahidiinta ahaayoo intuu gaadhayo o dhan wuu soo dumiyey. Maalintii uu Maka furtayna kuwii Kacbada yaalu burburiyey. Waa nasiib darro aada u weyn, 1400 iyo dhowr iyo labaatan sano kadib inamo yaryaroo dhargay oo khaliijiyiinihi inay sanamyaashii isugu faanayaan Jasiiratul Carab, oo laga dhisayo boqortooyooyinkooda dhexdooda intaasoo sanam, sanamkii Buudaha iyo Hindida, kii Yuhuudda, kii Nasaarada, oo taasoo gaala isku dhoweyn iyo Yuhuud isku dhoweyn. Nebi Maxamedna wuu safaynaya, iyaguna way soo celiyeen. Waa ayaan darre iyo diin la-aan weeye. Wixii ay cisi ku helaan Carabi ay kasii durkayaan. Ilaahayna waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala inay yihiin magac. Saasaynu idhahnaayo had iyo jeer magac iyo manfac baa kala jira. Waxaa haddii la idhaahdo waa magac musame male, wax ka hooseeyaa ma jiro. Idinkii aabbayaashiin baa magacaabay. Wamaa anzala allaahu bihaa min suldaan, daliil lagu caabudaana ma jiro. Bal waxaan diinaan daliil lahayn diin baanay ahayn, malun bay raacayaan iyo waxay naftoodu doonayso. Hayo haddii diinta la diido, waxaa la doonayaa waa rabitaanka nafta. Walaqad jaaahum min rabbihim alhudaa, Ilaahay waa dhaaranayaa, xaqiiqadu tilmaamayaa, hanuun baa u yimi. Hanuunkaasuu Nebi Maxamed ummadda ku horumariyey. Hanuunkaasee Carab iyo caalamka muslimiintuba cisi ku gaadheen. Hanuunkaa cidda ka baydha waa hubaal in ay dulli la kulmi doonaan. Am lilinsaani maa tamanaa falilaahi alaakhiratu waluulaa. Qofkii bani aadamka ma waxa uu helayaa waxa uu doono? Maya. Dee tan adduunyada Ilaahay baa leh, aakhirana Ilaahay baa leh. Marka ama Ilaahay baad soo maray ama afka dhulka ku dhufan. Laakiin amaanidayda iyo waxaan rabaabaan helayaa, naftaydunba ay hogaaminaysa, ma soconayso. Dhaabad weyn buu Ilaahay dhigay, si adag buu dadka ula hadlay. Iyagaa waxay odhan jireen malaa'igta waxaanu u caabudaynaa way wan wanaagsan yihiinoo aakhire Ilaahay bay nooga ergeynayaanoo way noo shafaaco qaadayaan. Malaa'igtan waxaanu u caabudaynaa waa intaa, mushkilad kale ma jirto. Ilaahay baa wuxu uhi wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shaya. Kam in badan weeye oo malaa'igoo samada jooga ayaan ergadoodu cid waxba u tari karayn, gaalo iska daayo muslimkaanay u ergeyn karayn. Malaa'igtu ma ergeyn karaan, rasuulladu ma ergeyn karaan, mu'miniintu ma ergeyn karaan, ilaa min bacdi an yaadana allahu liman yashaau wayarda. Inta fasax Ilaahay laga helay mooyaane. Waa in la ogolaadaa shafaacada, waa inuu Ilaahay fasaxaa ergada lafteeda. Shaafica ergeynayana waa in loo fasaxaa, mashfuucu lahuga ka loo ergeynayana waa in loo fasaxaa.
Waktiga shafaacadana waa in la fasaxa, ila way kala duduwanta. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraaye xadiidu shafaaca ee qiyaamaha ka warramayay, kolba qoluu Ilaahay ogolaanaya inaan u ergeeyo, wuxuu ku lifaaqu raaciyey fa yuxaddu lii xadda. Kolba Ilaahay xad buu dhigayaa, intaasoo qof iyo hebelada usoo shafaaco qaad. Qofba wuxuu doono iskama yeeli karo. Liman yashaau wayarda, cidduu Ilaahay doonu uga raali noqdaa unbaa ergadaa geli karaysa, loo ergeyn karaa. Ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunhaa. Iimaan laawayaasha aakhiro diiday malaa'igta dhadig bay ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi cilmin, aqoonna uma leh. Dhadig iyo labka ay yihiin kama warhayaan. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Markaan abuurayay buu Ilahay yidhi, miyay goobjoog bay ahaayeen? Meeshan malaa'igta ku abuurayay waa kuwa dhadiga ku sheegay, ma goobjoog bay ahaayeen? Waxa ay sheegaan waa la weydiin doonaa. Waxaanad ka warhaynin oonad goobjoog u ahayn ood ka markhaati kacayso ood wax ka sheegaysaana waa edeb daro iyo aqoon daro. Marka halkaa waxaa ka cad ayay leeyihiin culimadu inaan dumarna lagu sheegaynin malaa'igta, ragna lagu sheegayn. Kuwa dumar ku sheegay dee Ilaahay waabuu eedeeyey Qur-aanka dhexdiisa oo inay ku gaaloobeen buu caddeeyey. Ragna laguma sheegi karo oo dee daliil kuma hayno. Sidaa daraaddeed waa makhluuq Ilaahay u abuuray, dhowrsoon, maqarkooda iyo saldhigoodu samada uu yahay. Intuu daliilkiiyo waxyigu inooga sheegay ayuun baynu ka qaadan karaynaa. In yatabicuuna ila danna wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a. Wuu soo celcelinayaa ereygaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Malun bay raacayaan. Waxa malaha la yidhaahdaana xagga cilmiga iyo aqoonta marka la barbar dhigo waxba kama taro, uma dhigmo. Qofka aqoon sugan haya ee wax cadoo daliilo ka duulaya iyo qofka wax malamalaynaya ugu dhowaanaya ka soo qaad leh, labadaasi ismana ag iman karaan, mana doodi karaan, way kala awood badan yihin. Diin iyo shay xaqiiqo ah oo Ilaahay loogu dhowaado la aaminayana wax la malamalayn kara wuu ka weyn, wuu ku eedeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa wixii caqiide ku saabsan iyo cilmigaba qofku waxa uu daliilu hayaa unbuu sheegaya, siduu saxaabigii lahaa dee diintu waa Qur-aankii iyo sunnadiiyo ma garanayo. Qur-aankii waxaad ka og tahay sheeg, sunnadii iyo nebiga axaadiistiisii waxaad ka og tahay sheeg, wixii kalena ma garanaya dheh. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka ma garanayno iyo waxaas iimaanlaawayaasha agtooda ma yaalo. Dhaqanka diinlaawayaasha Ilaahay uu ka warramayo, kolkaasaa Ilaahay sida nebigana ula hadlay, dadka sidan u dhaqmaya adiguna sidan ula dhaqan. Faacrid can man tawallaa can dikrina, qofka dikriga yaga ka sii jeedsaday adiguna ka sii jeeso. Dikrigu waa maxay? Dikriga waxaa kow ka ah Qur-aanka, magacyadiisaaba dikrigu uu ka mid yahi. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wax Ilaahay loogu dhowaado oo wacdi lagu qaato oo Ilaahay lagula xidhiidhana kalaamkiisa u weyn, manhajkii nolosha wey. Waa manhajku Ilaahay bani aadamkan markuu abuuray soo raaciyey ee uu ku saxayay jin iyo insiba. Haddaba Ilaahay buu ka sii jeedsaday oo Qur-aankiisii buu diidaye, adigu maxaad u qaabili eed u soo dhoweyn doonta? Ma istaahilo, laa yastaxiq in la qaabilo la soo dhoweeyo. Markuu dee qofku diinta diida xaggu u kacaa? Walam yurid ila alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada u mooya wax kale aan doonin. Dalika mablaquhu min alcilmi, ismu ishaarahaas wuxuu u noqonayaa masderka laga fahmay walam yurid. Daalika rabitaanka adduunya waa halkay gaaladu ka gaadheenuun aqoonta. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu biman ihtadaa. Rabbigaa wuu kala ogayay qofka diintiisa ka lumay iyo ka ku hanuunay. Waa hanjabaadu weyn. Anaa oge, adigu iidah sukaayadah. Darnii waman yukadibu bihada alxadiid, anigiyo kii waxigan diiday sukaayadaa baa Ilahay. Kolkaynu dib ugu noqonno waxyaabaha fawaa'idka aayadda laga qaadanayo, aayadahan dhowrkaynu carabka soo marinay, waxaa kow ka ah man aslama nafsahu lishubuhaati dan, Wanqaada anafs dalla sabiila walam yahtadi ilaa xaqin qad. Ama hanuun ama hawen hore usoo nidhi, qur-aankuu kusoo celcelinaya masalada, ama hanuunkaad qaadan ama hawadaad qaadan. Dee waa kaa Ilaahay soo tilmaamay inay mala raacayaan, hanuun baan u keenay, iyaguna hawadooday raacayaan. Am lilinsaani maa tamanaa baa Ilaahay wi. Macnaheedu waxa weye in lam yakun laka min Allaahi cawnu wa tadbiiru fainaka acjaz min an tuxaqiqa amaaniik. Insaanow ama aadamow, waad ka idaal darantay arrimahaa doonayso inaad ka salgaadho haddaan Ilaahay ku saacidin subxaana wa tacaala. Adigu qofkii ma wuxuu helayaa wuxuu doona buu Ilaahay. Waxaad doonta ma helaysida, waa wuxuu Ilaahay ku siiyo. Aniga ayaa tanna ka taliya baa Ilaahay wi, taana ka taliya, aakhiro labadaba anaa leh, falilaahi alaakhiratu waluulaa. Marka qofka hamiga weyni waa qofka Ilaahay soo mara ee adduunyo wanaagsan weydiista, aakhiro wanaagsanna weydiista, laakiin ammaanidiisi iyo yididiilo faariqa aan ku soconin keligeed. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisu inay ku ducaystaan. Arrimo dhowraa Ilaahay uu israaciyey dhowrkan aayadood, bal u fiirso. Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaquhu min alcilm huwa aclamu biman dalla can sabiili. Qofku hadduu diinta diido, waxyaabuu daba cararaa baa jira. Waxaase waxaa ka mida kow duunyada. Dadku maxay u seegaanba diinta? Duunyo ay daba cararayaan bay u seegaan. Maanta ummadaha yidhaahda adduunyada waanu awood badane, xoog iyo dhaqaale iyo dhinacyo badan, bal waxa ka guuxaya oo dhan eeg, waa adduunya uun. Liiska uguma jirta Ilaahay oo la hortaga iyo aakhiro. Marka waxay diinta u seegeenee Ilaahay u seegeen waa adduunyada. Idan waxyaabaha u badan ee adduunyada ee aakhiro dadka weydaariyaa waa adduunyada. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dardaaranka cajiibkaa uu inaga tegay wuxuu ahaa: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi inaanan faqri idinka cabsanayn buuhi haddaad tihiin muslimiinta, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in bahashaa adduunyada la idiin badiyo oo a ku tartantaan sidii ummadihii hore ugu tartameen, kadibna ay idiin halaagta sidii ay u halaagtay. Maxaa duleeyay dadka maanta? Waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa wahankii uu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dalika mablaquhu min alcilm. Waa gaal waxa uu u ordaa iyo halkuu aqoon ka gaadhay maaha inuu Ilaahay yaqaano, maaha inuu caqiide yaqaano, maaha inuu diin yaqaano, maaha inuu aakhiro yaqaano, waa adduunya. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunya waxbay ka yaqaanaan buu Ilahay yidhi, laakiin macnawiyaadkiiyo sirta adduunyada loo abuuray laga sii faa'iido iyo aakhiro waxba kama yaqaanaan. Nebiguna Ilaahay buu ka magan galay sala allahu calayhi wasalam: allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ducadii nebiga waxay ahayd: Ilaahay ow ha ka yeelin hanka iyaga u weyn iyo waxa u badan aanu ku fikirayno adduunyo iyo aqoonta iyadu halkay gaadho. Marka shayga inoogu horeeya waxa weeye innaga iyo caruurteenna iyo ummaddeennu inaynu baranno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad barato waa arrin weyn oo ka u horeeya wey nolosha. Kadibna aynu ka amar qaadanno. Siyaaba aynu uga amar qaadanaabay ka mid tahay inaynu sharcigiisa ku dhaqanno, isagana caabudno. Wixii kaloo dhan wuu soo waa gadaal weeye, wuu ka dambaynaya. Marka xataa haddaynu cilmi baranayno, cilmiga Ilaahayna barayaa kow ah ee cilmiga samaawiga ah. Waayo gaaladiibu Ilaahay ku eedeeyey waxay u ordaan inay tahay adduunyo laga shaqaystay iyo aqoonteeda. Marka haddii dadkeenna aynu wada barno keliya aqoon-yahan iyo indheergarad iyo ilbaxna aynu ku tilmaanno insaanka aqoonta maadigaa yaqaaneen diinta waxba ka garanayn keliya, fahamkaasi wuu leexda. Waataynu maanta u dadaalayna kharashka u badan, wakhtiga u badan, dadaalka u badan cilmiga maadigaabaa la geliya. Cilmigii diiniga ahaa iyo barashadiisii maye aad bay usii yaraadeen, jahligiina wuu faafayaa ilaa dadkii caqiidadoodii iyo cibaadadoodii intiiba ay ka jaahil yihiin. Marka cudurkan gaaladu ay qaadeen Ilaahay uu ku eedeeyey dalika mablaquhu min alcilm, inuu inagana inagu dhaco waa wax laynoga digaya. Allah inaga caafiyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.